Su-aasheenna koowaad waxaa weeyaan, qofka markuu dhinto camalkiisa wuu go'aa saddex mooyeen. Saddexdaa sheeg.
Jawaabta maxaa waaye? Cilmi naafic iyo sadaqo jaari iyo walad saalix.
Maasha Allah, maasha Allah, tabaaraka Allah. Saddex wax hadday ka hadhaan bay u soconayaan asagoo dhintay kadib. Waa sadaqa jaariya ama ceel asagoo qoday ama masjid dhisay ama wixii la mid ah, cilmun yantafacu bihi, ama cilmi lagu intifaaco, ama kutub uu qoray ama ardaydiisa dad wax sii baray, ama walad saalix oo u duceeya. Su-aashaas halkaas ayaan kaga gudbaynaa. Su-aasha labaad waxay leedahay, waxaad sheegtaa saxaabiga Nabiga sala Allahu calayhi wasalam intuu u tegay uu ku yidhi, "Ilaahay wuxuu ii amray inaan kugu dul akriyo Suurat Lbayina, Suuratu Lam Yakun inaan kugu dul akriyo."
Waxaa Ubay ibnu Kacab.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa gabadhaas su-aasha way ka jawaabtay. Saxaabiga Nabiga sal alay wasalam baa u yimid oo ku yidhi, "Ilaahay baa wuxuu ii amray inaan kugu dul akriyo Suurat Lbayina." Ubay ibnu Kacab weeye. Wuu ooyo, wuxuu yidhi, "Ma Ilaahay baa anay soo magacaabay?" Haabaa la yidhi, "Ilaahay baa ku soo magacaabay." Waxaa la dhahaa camiidulquraa baa la dhahaa, qofka Qur-aanka dadka ugu akhrinta og. Afarta saxaabiya Qur-aanka ugu akhrinta og buu ku jiro, weliba uu camiid u ahaa, ugu sarreeyey. Su-aasheenna saddexaad waxaa weeyaan, waxaad sheegtaa suurad Qur-aanka ku jirta oo la dhaho Asabcu Lmathaani.
Haddaan soo gashaa Suurat Alfaatixa.
Maasha Allah, ayaan way ka jawaabtay, maasha Allah. Su-aalaheeni hore, maalin hore aan dhihi jiray Qur-aanka suurado ku jiraan oo aan lagu dhex sheegin suuradda magaceeda, waataan Suuratul Ikhlaas kusoo koobnay. Halkaas dadkii ahlulcilmiga ah way naga daba imaadeen. Waxaa la yidhi saddex suuradood baan Qur-aanka magacooda lagu dhex sheegin. Kow, Suuratul Ikhlaas oo maalintaan sheegnay, hadda suuraddan oo Asabcu Lmathaani oo Faataxa ah, iyo Suurat Lambiyaa, iqtaraba linnaasi xisaabuhum wahum fii gaflatin mucriduun. Ayadana ambiyaa, kelimada alambiyaa kuma jirto. Intaasna waxaan ku saxaynaa su-aalaheeni hore. Su-aasheenna afaraad waxay leedahay, gadaal baana la geynaya insha Allahu tacaala. Su-aashan, waxaad sheegtaa suurad Qur-aanka ku jirta oo aayad walba oo ka mid ah kelimatu Allah ay ku jirto. Aayad walba oo ka mid ah suuradda Allah baa ku. Allah, tabaaraka Allah. Maanta dee dad ahlulcilmi ah baa isku imaadeen, su-aasha soo adkeeyaan lahayn, laakiin waa laga jawaabay. Suurat Lmujaadala, qad samica Allahu qawla alatii tujaadiluka weeyaan, waa run, su-aasha waa laga jawaabay. Su-aasheenna ugu dambaysa oo midda shanaad ah waxaa weeyaan, waxaad sheegtaa adkaar haddaad akhrido 100 xasano laguu qorayo, 100 sayi-ana lagaa tirahayo, ayna la mid tahay sidii adiga oo xoraysay afar raqabo oo min raqabati Ismaaciil, afar addoon oo min awlaadi Ismaaciil ah. Qof la yimid ducada wax ka fadli badanna ma jiro, qof aditaa akhriday ka badiyey mooyeene. Ducadaas qofkii hayaa soo sheego.
Sifaadka lagu dooranayo zawjka, sifaadka lagu dooranayo zawjka.
Ha, insha Allah bisha soo socoto. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Maanta culuma ay isu timid, hal su-aal oo xataa shaki la geliya kuma jirto. Shanta su-aaloodba waa laga jawaabay. Ducadaas waxaa weeyaan laa ilaaha ila Allahu waxdahu laa shariika lahu, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir, fi lyowmi 100 mara. Waa maalintii qofkii 100 mar dhahaa. 100 mar qofkii dhaha wuxuu helayaa 100 xasanaa laga yaa la siinayaa, 100 sayaa laga tirayaa, sida asagoo afar addoon xoreeyo kale. Qof ka fadli badan camalka uu la yimidna ma jiro. Qof walba ha iska akhristaba, waa duca aada u fadli badan.
Haddii aad lacag Soomaaliya ku dirto ama lagugu soo diro, waxaan kuugu bishaaraynayaa app-ka WorldRemit. Waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa ehelkaada iyadoo lacagta ugu dhacayso EVC, Sahal iyo Premier Wallet. WorldRemit waa ammaan, waa sahal, waa mid aad u qiimo jaban. Haddaba hadda soo degso oo maanta ku dirso.